Ka dhigo, maxaa ka jira in dowladda wadanka Ruushka ciidamo ka qoratay dhinaca iyo wadanka Kenya? Ma dhaba inay jiraan shirkado ciidamo u qoraya dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka? Maxay tahay sababta qaar ka mid ah shirkadahaasi marka hore shacabka u khiyaamayaan? Ma loo sheegaya dhalinyarada Kenyaanka ama Afrikaanka ah in loo wada dagaal ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, mise marka hore shaqo kale ayaa loo sheegaa, marka halka la geen waa isbedelaan? Sheeko yaable oo qortay BBC qaybteeda Afrika ayaan warbixinta kusoo qaadan doonaa. Hadda wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogta. Halkaad naga daawanaysana waa Magool Media Muqdisho Online. Ha moogaaniin barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, ha moogaanin Magol Media Muqdisho Online, subscribe si oo gaarsii saaxiibadaada. Mar kale soo dhowaada. Sida ay warinayso BBC qaybteeda Africa, waxaa la warinaya dad badan oo ka tirsan ama dhalinyaro badan oo ka tirsan Kenya, islamarkaana laga qaaday wadankaasi in la geeyey gudaha wadanka Ruushka. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo waalidiintooda la soo hadlay ayaanu xigan doonaa, laakiin marka hore aan warbixinta gudaha u galno. Dowladda wadanka Ruushka bilowgii 2024-ka waxay sheegtay in si weyn ay ugu dadaalayso cid walba oo markaas ay ka qayb qaadan karta dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ruushka ayaa xilligaasi ballan qaaday ninka u dagaalama dowladdaasi muddo 7 bilood ilaa iyo sanada in la siin doono basaboorka dowladda wadanka Ruushka, dib u dejin xoog lena la samayn doono. Laakiin taasi cagsigeeda waxay dhacday sanadkii 2023-ka bilowgiisii, ka gadaal markii madaxweynaha wadanka Ukraine u ballan qaaday bil walba $60,000 cid walba u dagaalanto gudaha wadanka Ukraine difaacada. Waxaa kale uu sheegay gabdhaha Ukraine ugu qurux badanna in loo dhisi doono. Intaasi wixii ka dambeeyey, dowladda Ruushka ayaa iyana tallaabo qaaday. Ruushka waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn awood ahaan dunida caalamka, saameyn badan ayuuna ku leeyahay saaxiibada Geeska Afrika. Intaasi wixii ka dambeeyey, dhalinyarada shaqo la'aanta Afrika ku haysata ayaa labada dhinac u hanqaltaagay. Inkastoo waxa la isugu yeeray ay tahay geeri iyo god la isku aaso, haddana qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa qaatay murtadii ahayd "Haddaad dhimato geeridu marbay noloshu dhaanta", waxayna isku qubeen dhinaca iyo wadanka Ukraine. Laakiin hadda sheeko cusub ayaa soo baxaysa. BBC Africa ayaa warinaysa in qaar ka mid ah dhalinyarada wadanka Kenya markii hore loo waday shaqo ku saabsan dhinaca iyo wadamada Khaliijka, laakiin markii dambe la geeyey gudaha wadanka Ruushka. Waxaana wiilkeeda uu soo sawiray qaar ka mid ah waalidiintooda la soo hadlay iyaga oo si toosa ugu labisan dharka milatariga wadanka Ruushka. Nin la yiraahdo Colobas oo hooyadii la soo hadlay ayaa isaga oo la sawiran mid ka mid ah askarta wadanka Ruushka la soo sawiray. Waxa uu yidhi: "Hooyo, markii ugu horreysay waxaa la ii ballan qaaday inaan heli doono bishii lacag $7,000." Waxaana uu sheegay hadda shaqada la ii wada iyo wax walba waa isbedeshay. Laakiin hooyadan ayaa si weyn uga naxday markii ay aragtay wiilkeedoo ka dagaalamaya keymaha wadanka Ukraine. Waxaana uu sheegay maadaama shaqadii la bedelay, intan laftirkeeda aanay shaqo xun ahayn. Si kastoo ay ahay tahayba, waxaa la warinaya wiilkaasna uu sheegaya dhalinyaro badan oo Afrikaana in halkaasay ka dagaalamayaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa bilowgii 2024-ka abaalmariyey wiil u dhashay wadanka Yemen, ka gadaal markii muddo markaa ku dhowaad sana u dagaalamayay militariga wadanka Ruushka. Dagaalka Ukraine ayuuna qayb ka noqday wiilkaasi. Putin ayaa wiilkaasi markaasi abaalmarin ahaan u siiyey balada ugu sareysa wadanka Ruushka, waxaana waalidiintiisa laga soo qaaday wadanka Yemen, waxaana hadduu ku nool yahay gudaha wadanka Ruushka, sida warbaahinta dowladda wadanka Ruushka ay warinayso. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa la warinaya iyo qaar ka mid ah shirkadaha suuqa madow ka shaqeeya in dhalinyaro badan ay ka daabuleen dhinaca iyo qaaradda Afrika. Lacago tiro badan ayaa loo ballan qaaday, laakiin Kolaba sida uu warinayo ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay ballanqaadku waa uu fulay, siduu isagu sheegayo. Dowladda wadanka Ruushka waxaa la warinaya dhalinyarada madowga ah ee dagaalada ku daabulayso xuquuqdoodana ay siinayso. Waxaa kaloo wiilkan hooyadii u sheegay in xaaladdu ay wanaagsanaan doonto. Waxa uu yidhi: "Hooyo, waxaan isu diyaarinayaa," buu yidhi, "in noloshu ay isbedel dhaliso. Hadda inkastoo aan goobo dagaal ku sugannahay, laakiin kalsooni fiican ayaa qaba," ayaa laga soo xigtay hooyadaas oo u warantay BBC program, barnaamijka la yiraa ee kasoo ka baxa BBC Africa. Waxaana dowladda wadanka Ruushka oo hadda la warinaya inay jiraan ciidamo aad u fara badan oo laga daabulay galbeedka Afrika ilaa iyo bariga Afrika, kuwaasoo ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine, islamarkaana taageeraya xogaga militariga wadanka Ruushka. Dowladda wadanka Ruushka labadii bilood ee u dambeeyey in ka badan 100,000 oo askari ayaa la weeraraya fariimaha dagaalka inay ku kordhisay, waana midda keentay in militariga wadanka Ruushku ay hadda guulo xoog leh ka gaaraan dagaalka goobaha hore, iyaga oo magaalooyin horle la wareegay, halka ciidamada wadanka Ukraine qaarkood ay bilaabeen inay isu soo dhibaan militariga wadanka Ruushka, kuwo kalena iyaguna furimaha ka cararaan. Xukuumadda wadanka Ruushka ilaa iyo hadda, sida ay warinayaan qaar ka mid ah dadka yaqaana militariga wadanka Ruushka, ilaa iyo hadda ciidamadeeda dhabtaha dagaalka ma gelin. Moscow waxay isku diyaarinaysaa dagaalo qarar oo ay la gasho wadamada reer galbeedka haddii la isku dayo in duula lagu soo qaado wadankeeda. Laakiin inta badan dhalinyaradan Afrika ee laga kaxeeyey bariga ilaa iyo waqooyiga Afrika ayaa tusaale waa sida dhalinyarada Afrika dabka looga shidanayo. Dhinaca kale, taa laftirkeeda qaado qabo maaha Ukraine. Waxaa la warinaya kooxo badan oo ajnabi ah inay u dagaalamayaan. Bartamihii sanadkan 2025-ka ayaa weerar lagu qaaday gobolka Kursk la yira ee ku yaala gudaha wadanka Ruushka, waxaana la warinaya weerarkaasi inay qaadeen in ka badan 10,000 oo askari. Dowladda wadanka Ruushkuna waxaa sheegtay Weerarkaasi inay soo afjartay, askartaas qaarna isdhiibeen, qaarna markaasi la dilay, iyaga oo qaar ka mid ah warbaahinta dowladda wadanka Ruushka ay sii daysay muuqaalo ay markaasi la wadaagtay wasaaradda difaaca ee wadanka Ruushka. Dowladda wadanka Kenya ilaa iyo hadda kama aanay hadal dhalinyarada Kenyaanka ah ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Ukraine, iyaga oo dhinaca kalena gacan siinaya militariga wadanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin iyo guud ahaanba dowladda wadanka Ruushka waxaa la wariyaa inay fulinayaan ballantii ay qaadeen. Waa suurtagalnimada soo muuqan karta marka uu dhammaado dagaalka wadanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, oo dhinaca kalena reer galbeedku ay si dahsoon kaga jiraan, in la arko kumaan kun oo dhalinyaro Afrikaana, kuwaasoo la guddoonsinayo abaalmarino kala duwan, maadaama dagaaladu ay wax badan ku jireen, qaarkoodna la siinayo dhalisho. Waxaana laga yaabaa arus wadareed weyn oo uu kasoo qaybgalo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin in loo dhigo. Laakiin guud ahaanba dunida hadda marka la eego waxaa soconaya saasaan dagaal. Dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi lagu daray wadanka Iran ayaa hadda dhinaca isuga beeray. Durbabana waxay bilaabeen dholotus military iyo xoogle. Toddobaadkan aan ku jirno waxaa jiray diyaarado dagaal oo ay leeyihiin dalalka Ruushka iyo Shiinaha inay gudaha u galeen aagga difaaca ee dowladda Kuuriyada Koonfureed, taasoo ugu dambeyntii keentay in diyaaradaha militariga Kuuriyada Koonfureed iyaguna hawada la geliyo. Inkastoo diyaaradahaasi ilaa 8 diyaarad lagu qiyaasay, haddana mar dambe dib ayay u laabteen. Dunidana waxay u muuqataa dagaalkii saddexaad in si dirqiya kaga badbaaday, maadaama diyaaradaha dagaalka labada wadan ee dunida ugu waaweyn marka laga rabo Maraykanku ay durbaba si wada jira u galaan aag iyagu ay og yihiin in militari uu difaac u yahay. Taa laftirkeeda waxaa la wariyay daadaansi dagaal inay tahay. Marka laga hadlayo Ruushka iyo sidoo kaleeto wadanka Ukraine, dagaaladooda marba marka ka dambeysa way si kululanayaan. Dhowaantan qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa wariyey in taliyaha ugu sareeya militariga wadanka Jarmalka uu wacad ku maray in la dildili doono saraakiisha isku dayda inay xog u dusiyaan dhinaca iyo militariga wadanka Ruushka. Inkastoo militariga wadanka Ukraine qudhoodaan qada qabo ahayn, haddana burbur xoogla ayaa soconaya. Xilligii qaboobihii ayaa lagu jiraa, Ukraine waxay u muuqataa inta badan gacanta u gashay dowladda wadanka Ruushka. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka weli waa ay la qilaayihiin guuldarada ku dhacday wadanka Ukraine. Faransiiska iyo Jarmalka iyagoo calaamad gaaraya u saaran, laakiin dhinaca kale UK ayaa iyana barbar socota. Dowladaha Ruushka iyo reer galbeedka marka laga hadlayo dagaaladooda dhan walba ayuu gaaray. Diyaarado drones ayaa saldhigyada militariga reer galbeedka qaarkood la dulgeeyey, inkastoo ilaa iyo hadda xukuumadda Moscow diyaaradaha si dagaal ee droneska ciddi lahayd aana sheegan. Wadamada amnigoodu khalkhal galay oo diyaarado drones lagu arkay waxaa ka mid ah Jarmalka, Beljimka iyo wadamo kale oo ku yaala gobolka. Poland iyadu waxayba miisaaniyadeeda kordhisay 5% wax ka badan, waxaana isu diyaarinaysaa iibsashada lacag balaayiin dollar markaasi hub militariyo ku kacaya, taasoo laga iibsan doono wadamada reer galbeedka Maraykanka uga horeeyo. Poland waxaad moodaa in dhallinyaradeedu hadday ku gubaabinayso kubiirada xoogaga qaranka. Sidoo kaleeto wadanka Jarmalka qudhiisa dhowaantan mudaharaadyo xoogla ayaa ka dhacay ka gadaal markii la dhaqangeliyey qaanuun sheegaya cid walboo ka tirsan dhallinyarada wadanka Jarmalka inay isu diiwaangeliyaan militariga, islamarkaana tababar militari ay qaataan. Xukuumadda wadanka Jarmalka ayaa hadda diyaarinaysa in ka badan 260,000 oo askari, kuwaasoo lagu biirinayo ciidamada wadanka Jarmalka. Cid walba oo hadda dunida joogto macana la dagaal ayaa isku diyaarinaysaa, laakiin mar walba shar un lama fasha. Dhinaca kale suurtagalnimada nabad waarta ayaa dhici karta. Waxaaba laga yaabaa colaadda hadda loo durbaantumaya si kale in Ilaahay uu wareejiyo, laakiin sida la warinayo, maadaama ay jiraan quwado badan oo muddo badan la jujuqaynayo oo reer galbeedku ay ka horeeyaan, iyo sidoo kaleeto xogag muddo badan dulqaadanaya inay food isdari doonaan. Meelaha ugu horeeya suurtagalnimada dagaal inuu ka qaro waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan haddii Maraykankii reer galbeedku ay weerar ku qaadaan, Washington iyo Moscow iyo Beijing ma daawan doonaan. Kuuriyada Waqooyi wiilka jooga waa hore ayuu wacad ku maray dagaalka fooda hore inuu ka yahay. Madaxweyne Vladimir Putin dhowaantan waxaabuu sheegay amniga reer galbeedku inuu ku xiran yahay boton yaro miiskiisa saaran oo isagu taabto. Taasi waxay ahayd mid ka mid a fariimihii ugu naxdinta badnaa ee gaarto Brussels.